Deeqo Aadan Muuse, Deeqa Afro, waa maxay Ilaahay caqligii u dhiibay? Kulaha layma duugi karo, layma aasi karo, iilka layma dhigi karo, ciid layguma rogi karo. Waxa weeye marka taydu soo dhammaato ban cidlaa ha lay dhigo ama geed dheer ha lay saaro. Dad badana waxay leeyihiin gabadhu ma waxbay soo cabtay mise xashiish bay soo daaqday? Waxaan idiin sheegayaa, markaan daawaday sida miyirqabka leh ee deganaanshaha leh gabadhaas u hadlayso oo doodeeda iyo mawduuceeda u soo jeedinayso, biyo kulul baa sheegaysaa, caano geel ma soo dhammin, xashiish inay soo daaqdo iska daaya, buuri can kama soo gelin. Waa qof caafimaadkeedu taam yahay, keliya waxay nafsadeedu dareemayso oo ku duugan bay idinla wadaagtay. Waxa keenay marka maxay tahay inay arrintaa ka hadasho? Waxa weeye shuyuukhda waxaa jira shuyuukh oo iska arxan daran baa jira, oo halkaa markay soo fadhiistaan waxa weeye adigiiba jahanamo saa dalaq kugu siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meel kasta oo uu jahanabo ama naar kaga hadlo, jannatu firdowsa jannu ka dambaysiiya. Culumaa jirta naar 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 soo qaadanaysa oo dadkiiba jannadii iyo wanaaggaa iyo waxa weeye ka dulboodaya. Marka waxaan u malaynayaa gabadhaasi oran mayo Mustafa soo dhegaysatayo umule Sheekh Cali Dheere afhayeenkii Al-Shabaab markay u yar tahay bay cajaladihiisa dhegaysatay. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii shinu ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa cabsanaya nacalaa shaydaan ku yaala Soomaaliya ha israacda intaa lagu haya matana israacaysa arsabiskareebka naga saar faraha camaariyada ku daaqdayaan ku orana. Videogana sii share garay oo walaashay gaarsiiya. Waa la talinayaa oo wax wanaagsan baan u sheegaya. Gabadhu in loo caqli celiya rabtaa. Like-ta, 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 geedaa like-ta la yidhaahdo dhag iska sii, lacag ma joogtee. Commentigu isagu waxa weeye hadal kuma jiro, waa la iska soo tuuraa.
Waxaan codsanayaa maalintii Ilaahay i oofsado ee ajasheedu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri alle ii qodin, inaan lay aasin.
Waxa weeye Deeqa Aadan Muuse barnaamijkeenna waxaan ku eegaynaa horta wixii ay tiri. Waa inii yara dulmaraya, qaar badanoo idin ka mid a waxaa laga yaabaa in idin soo dhegaysan ama soo daawan. Kabacdi walaasheen waa la talinayaa, talo waxbaan oranayaa, ummadda Soomaaliyeedna kelmad baan oranayaa. Markaan ku bilaabo, Deeqo video bay soo duubtay ilaa 10 daqiiqo soconaya, si fiican oo miyir qab leh bay u hadashay. Waxay tiri: "Anuu qabriga waa necabahay, yaan lay dhigin qabriga, yaan lay dhigin, yaan lay duugin." Waxay tiri: "Waxaan la yaabaa," bay tiri, "dad waxaa jira arxandarra ah oo maxaa ku lahaa naxariistu ka guurtay oo bini aadamku markuu dhinto majarafada intay la soo ordaan ciidda dam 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 ku siinaya, waxa weeye barafuuna saa ugu duugaya oo surka qabanaya oo qofkii isu jabinaya oo muluqbiya kaga dhigaya oo waxa weeye maracad intay saa ugu ridaan iilka dhigaya oo ciidda saa ugu boobaya. Naxariista Alla idinka qaad," bay tiri. "Naxariistana Ilaahay waxaan ka baryaa inay idinku soo degto," bay tiri. Waxa weeye saas dadka lama yeelo. Duugitaanka mid ka duwan, nidaam ka duwan dadka ha loo keeno. Dhul ballaaran baa jira, dhul dadka la iska dhigi karo baa jira. Waxa weeye anigu meel qurux badan baan ka imi, roobku iska soo da'o, carro qabow ah, halkaa ha layla ogaado, ha lay geeyo. Waxaan ku qoslay markay tiri dad badan oo asxaabaan leeyahay oo yidhaahda heblaayo kaale kusoo wareejina, xagga u dhoofne, walaalayaaloo maalintaan dhinto baan wareeg u baahanahay, diyaarad igu qaado, meeshaan ku dhashay ha lay geeyo oo dhulkaa bannaan oo quruxda badan ha lay dhigo ama geed ha lay saaro. Waxa weeye Deeqo arrinta waxaa ku kalifay shiikh waxay daawatay shiikh shuyuukhda, waxa weeye kuwo iska kakan baa jira, kakan bay daawatay. Markaasuu wuxuu uga sheekeeyey cadaabulqabriga, waxyaabaha lagu galo, yaa gabadha codkeeda raggu maqlaan, qofta timaha qaawisa, qofta meelaha ka hadasha, tan heesta, tan heesta, ya tan soo gigiijisa. Wuxuu yidhi waxa weeye qabriga marka la dhigo saasaa lasugu soo dhajiya, markaasaa feeruu saa isu dhaafaya, markaasaa su'aala adag lagu boobaya, markaasay waa maa adri, maa adri, ma acrif, ma acrif, waxa weye ku waalanaysaa. Markaasaa abeesa camaariyeley dibqalooc qac qac qac, markaasaa jahanabo daaqad saa looga soo furaya, gebigeediiba qofka saa loo ololinaya. Gabadhiiba waa iska gariirtay. Allo wadaadkaasi wadaad xume ma ku dhahaa, war jannada ma uga dambaysiiso, nimcada jannada ma uga dambaysiiso. Waa laysbarbar wadaa naxariista iyo waxa markaa cadaab ka sheekayso waa inaad jannadii ka sheekayso. Cali Dheerow, Cali Dheerow, inaad dadka naga leyso waa ku ogahay, adeeg ku daawatay marka u yartahay, adeeg ku daawatay. Inaad dadka naga leyso, hoteelada ugu dhacdo, waxaa keentay inaad soo argagax gelisaa keentay. Xiniyaa inoo balana. Cali Dheer aan la hadlayaa, odaygii xumaa Al-Shabaab haystaan la hadlayaa. Gabadha Mustafa Xaaji Haaruun iyo ma daawan.
Waana la talin doonaa ciddee daawan doonto, shuyuukhda fiican oo naxariista badan baa halka uga sheegi doonaa haddii Ilaah idan kale ogolaado. Deeqo, waxaan leeyahay horta waa caqli badan tahay, gabar caqli badan baa tahay. Inaa i daawatona waa jecelahay, waana ku soo gaarayaa. Dadka i daawanaya baan ka codsanaya inay share gareeyaan. Qof walbo hadduu share gareeyo way kusoo gaaraysaa. Deeqo, waa caqli badan tahay oo wallaahi gabar fiican baa tahay. Waxaa ku caqli badan tahay waa mare markii aa aragtay oo lagaaga sheekeeyey oo lagu yiri qofka ehlu naarka ah oo dembiyada noocaasa gala halkaasuu mudanayaa, waxa caqligaa ka shaqaysiisay. Waxaa tiri arrintaasee uga badbaadaa. Waxaa tiri god bayaan lay dhiginba, maxaaba maxaa ku dhahdaa daaqad, maxaa ku dhahdaa naarta layga soo furaya, maxaaba feeraha laysu kay dhaafinaya oo dhulka laygu ciriirinaya, maxaaba maxaa ku dhahdaa ciid culus lay saaraya oo marka nafta igu soo noqoto maxaa ku dhahdaa aan awoodi waayaya inaan soo kaco. Marka waa in bannaan lay dhigo si naartaba aan daaqad layga soo furin, si naftu markay igu soo noqoto aan hore ka durduriyo, ka cararo, ya si gungumaha haddii la iisoo diro dadkuba arkaan oo iga qabtaan. Saasaa istiri. Laakiin xoogaa baasha waa caqliga, xoogaa waa kaasii bixatay. Caqli fudud baan kuu sheegayaa. Waxaa tahay qof cabsanaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu ducaystaa. Ilaahayow cabsidaada, ilaahow cabsidaada igu beer baa la dhahaa. Ilaahow cabsidaada qalbigayga kusoo deji. Qofku mar hadduu garanayo cadaabta, garanayo oo xasuusan yahay, waxay keentaa inuu ka dheeraado wixii cadaab u horkacayay. Dad badan baa dhaantaa, fanaaniin kula ah, khayr maqabayaal ah, jid khaldan ku socda, balse aan isogayn oo cabsanayn oo Ilaahay ka cabsanayn, oo maalin yar iyagoo iska ordaya oo waxa weeye ku jira habeen kaama tegin qab surka lasoo qabanayo baa dhaanta. Adigoo cabsanaysaa, markaa cabsanayso waxa weeye waa waxa isweydiinaysaa, war waxa kan cadaabatan see uga badbaadaa? Marka hadda way kaa yara khaldantay, waa kaa xalkii waa doonaysay, laakiin meelaan xalku ku jirin baa ka doontay. Waxa weye xalku wuxuu ku jiraa inaa Ilaahay usoo noqoto, inaad toobad keento. Intaas waxa weye maxaa bannaan lagu dhigayaabaa? Salaada oog, sakada bixi, Ramadaanka maxaan ku dhahdaye, maxaan ku dhahdaa soon, xajkiibaa jooga halakan oo 2000 3000 oo dollar kaa xigto oo Ilaahay kuugu ballan qaaday haddaa rukunka xajka awoodoo soo gudato in dembigaba muluq lagaa siinayaba, muluq lagaa siinayaba. Waxa weeye bini aadamka oo dhan baa gafa, keligaa ma gaftid. Maalin walba halkaan soo fadhiyaa, video baan soo duubaya. Deeqaan toos baan kula hadlaya. Anigu maalin walba video baan soo duubaa. Halka waxa weeye wacdi kama akhriyo, hadalkaygu wanaag uma badna. Waa nin iska hadlaya, marxan wada, mar xanshashaq wada, mar xasanad wada, mar qof xageynaya halkaas la soo fadhiya. Ma kula tahay waxaa ajar inuu iga socdo? Maya, dembi baa iga socda. Laakiin waxaan ku ducaystaa, ma rajo dhigin, naxariista Ilaah lagama quusto. Ilaahayow khaatumada khayr igu khatim baan dhaha. Ilaahow khaatumada khayr igu khatim. Ilaahow hadalkaa gefka ah, haddii hadal gefa iga dhaca, Ilaahow ha ii qaban baan dhahaa. Marka ha rajo dhigin, nacallaa shaydaan ku yaala, ha rajo dhigin. Hadda ka hor nin baa 99 qof dilay baa la yidhi. Waa gacan ku dhiigle, 99 buu dilay. Wadaad buu u tegey, markaasuu yidhi, xal ma ii haysaa? Wuxuu yidhi, intee qof baa dishay? 99. Wuxuu yidhi, kuuma hayo, kuuma hayo buu yidhi. Naar ku talagal. Isagii buu 100 kaga dhigay. Qa markuu isagii dilo 100 kaga dhigay buu wuxuu yidhi, bay-adatan dad xun baa jooge, ka haajir oo meel dad fiican loogu sheegay aad. Waa haajiray ninkii. Jidka intuu sii socday baa tii Alle u timi, halkiibuu ku dhintay. Labadii malag baa la yidhi, labadii malag baa usoo kala tartamo u yimi. Waxa weeye waa la cabiray. Marka way isku qabsadeen, ma naar baa lagu xukumay, ma jahanabuu gelayaa? Camalkiisaa la eegay, mise janno? Waxaa la yidhi marka waa la mitiriyey meeshuu ka yimi, dhinacii xumayd iyo dhinacii wanaagga u socday. Hal mitir baa waxa dheeraaday baa waxa la yidhi dhinacii, maxaa ku dhahdaa, wanaagga uu u socday baa hal mitir, maxaa ku dhahdaa, dhinaca uu u jiray, dhinacaasuu u dhowaa dhinacii wanaagga, ehlu jannu sidii ku noqday. Adiguna hees laba heesood baa halkaa kusoo tuurtay. Dhacdaa shaydaan ku yaal. He, dad baa 50 sano heesa, 5 sano ma heesin. Adigu 50 sanaa la heesaayay. Ar iskaga bax bahalka, nacalaa shaydaan ku yaal, iskaga bax, Ilaahay usoo noqo. Jannatu Firdowsa wallaahi gelaysaa haddaa waxa weeye astaamaheedii la timaado. Waxa kan iska dayso, ka baxdo, ya is asturto, salaadaada ogto, waxba adoo aan tabliiq raacino, maxaan ku idhahdaayey, 24-ka saac iska ooyino, noloshaada caadiga wadato, laakiin wixii Ilaahay ku furay aa fulisid, janno baad tegaysaa Ilaahay idankii. Waana kuu ducaynaynaa. Maandhay waxaan ku leenahay Allaha ku sharfo, cabsidaa kugu jirta waxa weeye Ilaahay ha kuu sii badiyo, Ilaahay ha kuu sii badiyo. Mar walba oo qofku waa qof qalbigiisu nool yahay baa tahay. Maandhay, astaamaha dad yar baa leh, qalbigaagaa nool. Alla maxaa fanaani kula mida qalbigu engegay, aakhire ilaawey.
Yaa cadaabba aan garanayn. Haddii maanta iyo berri shiikh ka hor hadlayo, waxa weeye shaydaan labadaa dhigood intuu, maxaan ku raha, labada gacmood ka saaro, aan waxaa laga hadlayaa inay hees tahay iyo inay qurwaan dhurwaa tahay iyo inay wax jira tahay iyo inay mal awaal tahay aan kala garanayn. Adu waa kala garatay, waa fiican tahay yaa walaalo. Marka waxaan ku leenahay, xalkii aragtay cadaab dhibteeda maqashay lagaaga sheekay, xalkii doon Cali Dheerana naga daa, naclaa shaydaa ku yaal. Mustafa Xaaji Haaruun ninkaasaan anuu ku tuurtaa dhag yaa markuu jahanamo ka sheekeeyo oo aan saa usoo kaco, jannadu igu xijiyaa. Markaasaan qoslaa oo dhaato wadda Ilaahay yaa lagama quusto, waa badan tahay. Sidaa yeel. Bini aadan oo dhan qof aan gafayn ma leh, dad computer maaha, qof aan gafayn ma leh, laakiin Ilaahay waa qafuuru raxiim. Toobadda Ilaahay waa furan tahay. Waxa weeye ilaa inta naftu kaa dhaceyso yaa waxa weeye waa kuu furan tahay toobadda Ilaahay. Waa toobad keenaysaa, waa cibaadaysanaysaa, Ilaahay baa baryaysaa, waa usoo noqonaysaa. Waa Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ilaahay ma degdego, Ilaahay ma degdego, ma degdego. Hadduu degdegi lahaa Ilaahay, adduunkaba qof ma joogeenba, qof walba meeshiisu ku qaban lahaa qab qab. Laakiin Ilaahay ma degdego. Bini aadan daciif baan nahay, waa iska soconnaa, ma fahantay? Marka inaad soo noqo, soo noqaa ku leeyahay, naclaa sidaan ku yaala. Cadaab bannaan cidlo oo lagu dhigo kaga badbaadi maysid, cadaabulqabri kaga badbaadi maysid. Waxa uga badbaadaysaa waa camal saalixa oo aad la timaadid weeye. Waxaa tiri diinta waxba kama aqaanin baa tiri, sax weeye. Aniga laftigeygu dee wax badan kuguma dhaamo, laakiin intaa kugu dhaamaan kuu sheegaya, caalimihi intaa kugu dhaamaan kuu sheegaya. Waxa weeye in qofka la aaso oo weliba markuu dhinto sida ugu dhaqsaa badan oo ugu suurtagalsan loo aaso. Diinteena ina faraysa, diinteena ina farayso, wax diintu ina farayso. Markaa dhimatid cidi idanku weydiin mayso, waa lagu aasayaa. Haddaan anigu meeshaa joogo, ajar baan kaa shaqaysanaya, waa kugu rogayaa ciidda. Waxaa hadalkaaga sii daa, kan Ilaahay ballanqaadka Ilaahay siiyaa ka weyn. Marka waxaan ku leeyahay, aas iyo qabri ishuri maysaan, laakiin cadaab waxaa kaga badbaadi lahayd maandhay sii shaqayso. Intaasaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhaas caqligeeda hadashay waa fiican tahay, waa qof cabsanaysa weeye. Gabadhaas qof cabsanaysa oo fiican oo wanaagsan weeye. Walaayaalo, dadka yaan la sii fogeyn, dadka yaan la sii fogeyn. Kuwa badanaa gabadhii cay intay u qaateen, waxaan ku yidhi gebigaydiiba waxay ka dhigeen waxaan arago la maqal, ibliis yar ka dhigay. War qofka bini aadamka lama fogeeyo, lama fogeeyo. Qofka waa la soo dhoweeyaa. Hadalka fiican waa sadaqo wey, waa naxariis weeye. Qofka waa loo duceeya. Haddaadan u ducayn karin, waxaa la yidhi geela marka qodaxda muddo ragaadka iyaga isku eriya. Qodaxda markay muddo bartay iska saari lahayn, jaf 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 dhulkula dhaca, qodaxda waa gashaa. Gabadha ragaad baa ku taagan, ha ku eriyinina, nacalaa shidaa ku yaala. U caqli celiya, wax fahansiiya, weliba dadka culimada ah oo diinta sida fiican u garanaya. Gabadha u taga oo la hadla oo usoo ajar baa ka helaysaan, iyadana waa badbaadinaysaan. Waxa weeye waxa ay ku jirto oo shar kale oo fan kale oo aynu isla qirsannahay oo cidina dafirayn inuusan wax khayr qaba ahayn baa ka saaraysaan. Ajar baa idin tahay, marka ajar baa ka helaysaan. Gabadha loo caqli celiyo. Yaan gabadha waxa weeye yaan la didin gabadhi, yaan la didin oo lasii fogeyn. Gabadhu gabadheeni weeye. Marka naxariista waxay ku leedahay dad waxaa jira bilaa naxariista, dad bilaa naxariista naga taaya. Culimada waxaan leenahay, culimada waxaan leenahay, culimada waxaan leenahay, culimaa jirta markaa yaa kakan oo yaa gebigiisiba intuu qayliyo mararka qaarkood oo ay isdhehayso wareedhe waa ya waa war ma jahanaba ku jirta, gebigaagiiba saa intuu ku kaxayo. Waxa weeye kan ma samaysa, kan ma samaysa, saa haddaa yeesho, saa haddaa tiri, saa naar buu dhag dalaq ku siinaya, jannaba waa kaa fogeynayaaba, waaba kaa fogeynaya. Markaasaa qofkii isdhiibaya, waa isdhiibaya. Deeqo hadda waa isdhiibtay, waa isdhiibtay Deeqo. Waxaa loo baahan yahay culimada aan halka kala hadlaya, Mustafa Xaaji Haaruun sheikh la yidhaahdo baa anoo yar dhegaysan jiray, anoo yar baan daawan jiray Mustafa Xaaji Haaruun. Ninkaas cilmigii diiniga ahaa, kii maadiga ahaa buu isugu kaa darayaa. Markaasaa adiguba waxa ku caajisi maysid. Waxaan idin leeyahay, balaaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaan idin leeyahay, qofka bini aadamka ah waa iskantarooli karaa, waxbuu iska bedeli karaa tartiib. Siciid Raage aada u fiican yahay, waa dhegaystaa. Umul waa fiican yahay, sheikh weyn wey, waa fiican yahay, waa dhegaystaa. Waxa weeye waxba haddaanu culimada halka tirinmaya, cagta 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 u dhiga qofka, cagta u dhiga. Mustafa Xaaji Haaruun filimaanta Hindiga saa u daawadaan u daawan jiray iyo kuwa Amerikaanka actionka iyo baa 2 saac hadduu hadlaya saasaan dhafuro kuma daali jirin. Hadba waxa weeye jannadu i hormariyaa, cadaabtu i hormariyaa, marka dhahobu jannada i hormariyaa, markaasaan farxa, marna waa ilmeeyaa, marna waa qoslaa, saa weeye. Marka culimada saasaan kula talinayaa. Dadka shacabka ana waxaan leeyahay, hadallada qadafka ah oo gabadhaa walaashiina aysan idinka istaahilin, nacalaa shidaan ku yaala ka daaya, u soo caqli celiya.
Hadalku waxa weeye waa sadaqo, idinkana ajar buu idin yahay. Deeqooy, Deeqooy walaaley, Deeqooy walaaley, cadaab kaga badbaadi maysid geed lagu saaro dhaha. Cadaabta waxaa uga badbaadi lahayd halkeedii baa lagu hayaa. Muxuu yahay? Walaalay soon, walaalay salaad, walaalay maxaan ku dhaha, sakada la bax, sadaqada badso, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Waxa kan camal shaydaanka ah oo fanka ah oo heesaha ah oo isruxa leh oo timeqaawinta leh oo maxaan ku dhahdaa iskiijinta leh, walaalay ka bax, Ilaahay u soo noqo, khaatumadana ducayso. Annaguba halkaa intaa waxaan la fadhinaa, Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim baan la fadhinaa, Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim baan la fadhinaa. Waa u duceeyey gabadha. Haddaynu hal mar carabka wada saarno, halkaynu kaga qosli lahayn oo kaga filmaysan lahayn oo midba dhinac ula ordi lahaa oo iyadii sii xaman lahayn oo labaatan la oran lahaa, waxa weeye hal mar ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, commentigana kusoo qoro, ha loo duceeyo Deeqo. Deeqo, Ilaahow waxaan kaa baryaynaa qalbigeeda sidaa aa cabsida ugu abuurtay, Ilaahow cibaadadana ugu abuur, Ilaahow cibaadadana u geli, Ilaahow tii kaa cabsata oo jidka maxaa ku rahdaye toosan ee siraadal mustaqiim kale qaada Ilaahow ka dhig. Ilaahow waa gabadhaydiiyo soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni. Ilaahow badda ay ku jirto oo fan kale keligeed maaha, ummadda Soomaaliyeed ka madoobey. Inta dhegaysata Ilaahow dhegahooda ka qaful, inta soo saarta, kuwa laxanka saara, abwaanada soo tiriya, fanaaniinta ku qayliya, waa qaylo waxooda moogtahay, waa cod macaan, shaydaan baa u qurxinaya. Waar hees waxay tahay male, ha nagu fidmaynina kuwaana. Ilaahow ka madoobay, Ilaahow ka madoobay baan ku leenahay. Ilaahayow ummadaada waxa weeye u naxariiso. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin, Ilaahu khaatumada khayr noogu khatin. Ilaahu halka maalin kasta wacdi lama fadhiyo, wanaag sheegidaydu ma badna. Ilaahayow aniga laftigayga waxa weeye jidka hanuunka ah Ilaahow igu haday, Ilaahow sariida mustaqiimka, Ilaahow su-aasha qabriga noo fududay. Ilaahow aniga Deeqa Afro iyo intii muslimiina oo ummadda Soomaaliyeed leh, Ilaahow markay ajasheedu soo dhammaato, Ilaahow cidna asta ha noo waayin, Ilaahow cidna asta ha noo waayin, Ilaahow cid iilka dhigta ha noo waayin baan ku leenahay. Waa kaa baryaynaa Ilaahow, Ilaahow ha noo waayin. Ilaahow su-aasha qabriga noo fududay, Ilaahow qabriga ha nagu ciriirina, noo maxaan ku rahday, noo fidi. Ilaahayow jahanaba albaab ha nooga furin, daaqad ha nooga furin. Ilaahow jannada baan kaa baryaynaa, noo fur. Ilaahow noogu dadaal jannada, noogu dadaal. Ilaahayow bini aadan baan nahay, wixii gaf naga dhaca Ilaahayow noo dambi dhaaf. Waa ninkii Shiina Culay mushan xishurun ku reebay. Aamiin dhaha, nacalaa shitaan ku yaal oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.